Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa jimco wanaagsan, waa 4-tii bishii Sebtembar 2025-ta. Waa barnaamijkeena aalabana bartay falaqeynta toddobaadka. Caawa mucaaradkii ayaa si wanaagsan uga jawaabay ama si wanaagsan shacabka Soomaaliya ula saftay intii la doonayey. Runtiina ammaan iyo bogaadin ayay leeyihiin, waana waajibaad muqadisa oo saaran marba hadday guteen. Laakiin aan isweydiinay asxaabay, waxaan laanahay culummada Soomaaliyeed oo afka la qabtay. Hadda culummada afka la qabtay, afka ma hadli kartiina la yidhi. Culummada waa kuwaana afka anta la qabtay. Waxaa kasoo wareegtay muddo bila, 4 wiig ayaa kasoo wareegtay markaan baaq ujeedin oo niri waa inaad ka hadashaan xaqa, waa inaad dadka dadweynaha Soomaaliyeed boobka iyo bilaqada iyo bahdiraadda lagu hayo waa inaad ka hadashaan. Hadda culimmadii aan u baaqnay yaa ka mid ahaa? Oo kuwa hal nin oo soo hadla, hal nin oo ku dhaca aan weyn. Sababta mataqaana? Waa kuwan culimmadan, waa Sheekh Bashiiraa ka mid a. Sheekh Bashiir oo ka hadlaa maaragtay culuma boobka dhululka dadka Soomaaliyeed iyo dibindaabeedka lagu hayo maaragteen. Sheekh Umul asna maaragteen, asna afku gacanta saar ma la cabsi geliy ma aqaan. Sheekh Umul, Sheekh Usuli waa la sheegay inuu ka hadlaa la sheegay, laakiin ma xaqiijin karo. Sheekh Usuli haddaad haysiin iisoo dira muuqaalkaas, iyo Sheekh Shibili, labadaas inay ka hadlayaan maqlay, laakiin warkaasna ma xaqiijin karo insha Allah. Sheekh Cabdixayina asagana waad ogeedeen oo qasa uu ka hadlaya, laakiin Muqdisho qasa noqotay kama uusan hadlin, afku ka gaabsaday. Sheekh Cali Wajiisna sidoo kale asaguna waa dee xerta waxbaa burburinaysu ka mid yahay. Sheekh Sobow oo ku ogan geesinimo na asna afkaa gacanta gabay. Culummadii Muqdisho joogtana afka ay gacanta saareen, dhammaantood way aamuseen. Haddaba su-aasha isweydiintana waxay tahay, cabsigelintaasu in ma adeerayo ma la cabsigeliyo, mase sheer iyo waxay ka yihiin dhulalkay sheer ka yihiin, mase afkaada qabsoo aamusaa la yidhi, mase waxay sheer ka yihiin Xasana sheer leeyihin?
Ilaan qofaan Xasan sheer lahayn hawshaanu diyaar yah, hawsha waa ka hadlaysaa. Qof walbo muwaadina ee bahdilaadda, bilaqada, boobka lagu hayo dhulalka dadka danta guud iyo xadgudubka bulshada waa laba dembi. Horta mar waxaa waaye xadgudub lagu sameeyey bulshada Soomaaliyeed oo hantidoodii baa katarbiil la geliyey. Kow waa dembi. Dembiga labaad maxay tahay? Waxaa waaye sharaf dil, bahdilaad muwaadiniin Soomaaliyeed. Midda saddex way tahay ku xadgudub hantidii dadka Soomaaliyeed. Saddexdaas dembi waa. Laakiin bulshada maxaa ka quseeya? Waxaa waaye, tusaale ahaan, ani waxaan deganaa guri dowladdu, dhul oo dowladdu lahayd, dowladdu dhul ay lahaydaan deganaa. Kantar iyadoo ama ha la egeysiin ama yaan la egeysiin, kantarbiil inta laysoo qaataa hantidii la burburiyey, meel la ima dejin, xuquuqdeedii waa la dhaafiyey, hantideedii waa la burburiyey. Waxaa waaye saddex dembi ugu yaraana meeshaas laga raadin karaa. Maxaa waaye? Mar waxaa waaye xadgudub lagu sameeyey hantideedii, mar waxaa waaye, ii sheeg, maxaan ku irahdaa, bahdilaad sooma dalkaygii dadkaygii dhexdiisii lagu bahdilay, iyo xuquuqdii aan lahaa oo la dusiyey. Oo maxaa xuquuqdaan lahay maxay tahay? Haddii dhul ani layga dumiyo abasiiba, waa in meel lay dejiyaa, abasiibkayga aan ku dhisto. Marka fiiri, saddexdaas dembi waa ka afar dembi aa meesha ka rogmanaysa. Afar haddii aan idhahdo, afar haddii aan idhahdo ku dambaabiyo afar dembi. Saddex waxaa laga galay muwaadinka Soomaaliyeed ee cooshada ama guriga maaragtay jiingada ama sarta waxay doonta ahaatay, waxa rabta u macnay, ka dhistay dhulka hantida guud. Saddex dembiyaa laga galay. Mar hantidiisa la burburiyey, mar sharaftiisii iyo cisigiisa lagu xadgudbay, marna xuquuqu lahaa ayaa la dhaafiyey. Oo xuquuqdu leeyahay maxay tahay? Guri dowladeed iyo dhul dowladeed deganaay oo waaba nin hantida dadka Soomaaliya, hantida dadka Soomaaliya dhex deganaay. Yes, xaquuqu leeyahay, sababta waa muwaadin. Waxa uu kugu leeyahay meel uu carruurtiisa iyo maalkii carruurtiisa uu ku furo ayuu leeyahay. Laakiin jidka inaad kusii dayso xaq uma lihid, xaq uma lihid, xaq uma lihid mas-uul inaad adigu jidka kusii dayso tiraado fantashiruu fil ardi. Marka fiiri, saddexdaas dembi, afar dembi waa, laakiin saddex muwaadinka jiingada abasiibka ka dhistay dhulkaas ayaa saddex dembi laga galay. Dembiga afraadna waa ku takrafal dowladda hantidii dadka Soomaaliyeed, dembiye gaaro ayaa ka dembigaas isaguna qodobo kalea loo soo qaadan karaa. Intaasi waa hordhac aan uga dan leeyahay dadka Soomaaliyeed dembiyada laga galay. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka hadlay waa u mahad celina, oo ay ka mid yihiin xisbiya mucaaradka, maarata xubnaha mucaaradka ugu doorka roon. Qaybo ka mid aan soo qaadanay, laakiin waxaan rabaa bal inaan xubno mucaaradka haddana qayladii weli waa yeeraysa, ogow hadda bulshadii weli waa qaylinayaan oo weli balaayadii iyo boobkii balaayada ku socotaa. Ilma adeerayaalo, waxaan sheegayo oon bulshadaas la wadaagayno haddaana SWTV, wallahi wax xaqiiq waa. Aniga wax dulmiya ma samayno, qolo gaar xunti kama qaadano, qolo gaara uma nacamleyno, qolo gaara uma guuladayno, qolo gaar uma sabcino. Haddii muwaadinka Soomaaliyeed ee shaqada loo igmada uu kasoo baxaan oo sabcinaa, haddii shaqadii aan loo igman uu ku tagana oo ku tagrafarana, dee dad dowladnimada wax ka yaqaano dalka usoo shaqeeyana. Waa inaan runta ka sheegnaa. Maxaa waa aniga dad iga aqoon badan, waqtigaan shaqeynaya waqti ka hor shaqeynayaa jira, oo haddii aan meesha dhaliil meel ilaa qof ka sameeyo, Ilaahayna ugu cadaaba, ummadda Soomaalida markhaatigaa noqoya, yowmaddiin yowma bacd waa la weydiina. Laakiin waxaan u jeedo oo arkaayo oo u muuqdo oo afka muwaadinka Soomaaliya aan ka dhedhamiyey ayaan ku macnayn karaa. Bala dhegaysano madaxda mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka hadlay arrintan.
Ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah.
Horta khudbadda Xasan Cali Kheyre waxaan uga faa'iidaysanaa xigmado badani ayaa la socda. Waxaa waaye mar waxa uu digaa ganacsatada Soomaaliyeed uu nasteexeena, marna dowladdii lafteeda ayuu wuxuu tusaa qaladkeeda. Bal macnaha waxaa waaye waxay dhacaysaa fariin aad iyo aad cajiib ah. Waa maxaa waaye ninka madaxweynaha kuma hadduu ogaado inay ganacsatadii gadaal kaga istaagtay, falka uu hayo waa ka istaagaa. Laakiin intii ganacsatadii ku ordayso oo indhala-aanta xog u gadanayso, aniga waxaan idhahdaa ganacsatada kuwaan maane lacagay meesha lacagay ay dhaqaayaan, lacagay dhaqaayaan. Waxaan ka wadaa lacag dhaqista, waxaan ka wadaa lacag si xaaraan lagu soo shaqeeyey meesha rabtaa ka timaada ayaa la rabaa in lagu qariyo dhulkan. Bal dhegeysta.
Ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay.
Fiir, waa sax, waa digiin hadalkaas, hadal kama weyn oo ka weyn oo dhihi lahaa malaha. Ni maqlaysaa?
Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada.
Maxaad is leedahay ninka ganacsatada ee hantidaas tirada badan haysta ee dhul gelinaya, wallahi xaaraanu ku shaqaystay, xaaraanu kusoo shaqeeyey, xoolo haysta, xoolo xalaala maaha. Ama waxa waaye xoolihii Shabaab oo ay ama xoolihii dowladdu dadka Soomaali loogu talagalay dowladdu ay dhacday. Ganacsatada hadda jirtana waa new merchant, waa new merchant, waa ganacsato cusub. Ganacsato cusub markaan ku leeyahay, dowladda ka hor ganacsata maysan hayn. Marka dowladda lafteeda intay barakaad u dhiib barakaad ka qaadi maqli jirtay, barakaad u dhiib barakaad ka qaado, waa sheekadaas iwa sheekada.
Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeedoo xuquuqdooda ka hadlaaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono.
Waa sax. Fiiri, waxa sheegayo waa sax. Macnaha waxaa waaye haddii adiga aad wado waxaan sharci ahayn, haddii adigu waa u nugushahay, warka yar waa ku dhibaa. Fiiri, tuug maaragta oo gurigaa soo galay, tuuga markaa tira big oo leeyahay derbigu ka booda. Waa nin geesiga ahaa oo birtaas dheer soo fuulay oo naftiisa halis geliyey. Malaakiin marka shanqar maqlo, tuuga markii la yidhahdo waa cararaa. Marka tuug markii qofu microphone ta qabsa tiraahdo, war Xasan Sheekhow, waxaadaas waa baadi, waxaas waa tuugnimo, waa sharciga ku gafto, waa la xiraa. Sababtoo ah lama dhihi lahayn falkaas duusa samayn lahayn. Muxuu ku muteystay? Waa falkii. Marka tuugu taasaa ku inshaari kartaa iwa sheekada.
Lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina. Waa mahadsan.
Horta ka tanasulisa, fiiri, ereygaas waa erey aad macno u sameynaya. Ka tanasulis waxaa markaad ka hadli weydo xuquuqdaadii, aad u doodi weydo ood ka aamusto. Hadda waxaan arkeyna ganacsatada hargaha koonfurta Soomaaliya, ganacsatada ugu weyn, ninka ganacsatada weyn Maxamed Maxamuud Weli ayaa la yidhahdaa. Waa ganacsato weyn, waa macnaha waa dadka ugu hantida badan, ugu badan, hantida ugu badan Soomaaliya ee la burburiyey. Waa harigii macnaheedu ma yaqaana katarbiil inta la soo qaato harigii la burburiyey, hanti dhowr milyan gaaris ilaa 6 milyan gaaris. Haddii laga aamuso muxuu noqonaa? Warshadaa jirta, warshad markii la dhisay akantarbi la mariyey. Waa dad aad moodaba inay warshada rabaan inay keenstaan, nuuca oo ninkaas keensaday rabaa inay keenstaan isleedahay. Marka qaarkood fikrad saasa isu imaanaysa, sababtoo ah markaad ganacsi weyni badan warshadan ee aan intaasoo milyan laga soo baxshay aad katarbil mariso, dee macnaheedu waxay tahay mid kala midda mid kalaan wataa waay. Marka haddii aad ka aamusto, dee hantidaada adaa ka aamusto. Waxaa la rabaa inaad dacwo u furato, gal dacwood furato, waa inaad mar walba ka hadashaa, waa inaad media ka hadashaa. Haddii aadan hantidaada aadan u doodin ama aadan ka hadlin, dee waxay noqonaysaa markaasi waxa la sheega wax kama jiraan noqonaysaa. Marka dhegeysta waa sii socoto Sheekh Shariif.
Intaa dhulka dib inuu ugu laabto, hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto.
Tani waxay ka markhaati furaysaa inaan dhul dowlad iibi karin. Dhul dowlad lama iibi karo, mana iibsamo. Cid walba oo ganacsataa maanta isku dayeysa hal wareegto oo Xasan oo madaxweynaha ka dambeeya soo saaro oo dhammaan dhulalkii Xasan Sheekh bixiyey wax kama jiraan markii la yidhahdo waa dhamaatay, cid la siiyey waa dhamaatay, intaasay ku filan tahay, waana sax.
Ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waayo, gidid kuma jirto meesha.
Waa sax. Fiiri, dhul dowlo dad laga kiciyey waxaa la rabaa wax dadka loogu adeega in loo qabto, maadaama shalay dhul dowlo ah, laakiin waa kaa kicina markaasaan anigu aan dadka aan ka iibsanaa hanti dad dalka Soomaali dad marka laga qaaday oo looga qaaday in dad loogu dalka loogu shaqeynayo, in adigu waa tiraado waa iibsanaa, wax soconaa maaha, wax shaqeynaa maaha.
Arrintaas inaa fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalan ka samaynaa, iskuulaan ka
Bilow. Si loo sii wado, loo sii wado.
Horta waxaan rabaa Sheekh Shariif Allah kheyr siiyo, laakiin xaqiiqda uu taabtay maxaa waa dhulku nidaamka uu ku baxaa saasa. Macnaha dhulka nidaamka uu ku baxo ma aha in qofkan rabo ee ii sheeg maxaan ka yidhahdaa madaxweynaan ahay, dhulka dowladda anaa iskale oo saan rabo ku bixina, macnaheedu maaha. Dowladna saas maaha.
Dowladnimadu nin waxuu samaysta maaha. Dowladnimadu waxaa waaye maaha wax oo waa nidaam iyo heshiisyo la galay kaasoo la rabo in la ilaaliyo. Ama haddaan si kale ku yidhahdo, sharciyadda waddanka oo la ilaaliyo ayaa nidaamka dowladnimaha. Madaxweyne maxaa ku noqotay? Sharciyada ku noqotay, wax lagu heshiiya ku noqotay. Haddii aad madaxweynenimada aad dan ka leedahay ood qiimo ku leeyahay, waa inaad qiimaysaa shuruucda adiga lagugu doortay, sida shuruucda lagugu doortay oo qiimo kuu leeyahay, oo inaad madaxweyneta isu aragto. Waa inaad u aragtaa shuruucda dalka ka jirtaa inay yihiin shuruuc dadka dhan udhexaysa, lana rabo in la ilaaliyo. Madaxweynuhuna waxaa waaye hay'adda ugu sarreysa sharci ilaalinta waa. Haddii qofka ugu sarreeyay adiga lagaa dhigay oo lagu sharci ilaalihi ugu weynaa tahay ee aad adigu aad sharciga burinayso, dee miyaad ku sugaysa inay sharciga ilaaliyaan? Haddaba fiiri shucubta gabadha aan hadda aad idiin tusi doono muuqaalkan soo socdaay, qalbiga uga taabtay toddobaadkan iyo muuqaalkan ku jiray. Waa gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed taa laga yaaba. Waa gabar Soomaaliyeed, guriga laga qixiyey, magaalada banaankeeda iska degtay. Way qalbi hadashay, qalbi hadalkeeda dhegeysanayna, dareen waxay ku gelinayaan, qalbiga ku taabanaa. Haddii ogowna qofta dulman ducadiis waa la aqbalaa. Halkaasay gantaal ka soo riday, gantaal Xasan Sheekh ku riday. Iga qabo ay tiri gantaalkaas Xasan Sheekh. Bal dhegeysta ilma adeerayaal.
Daaqada iyo kursiga uu fadhiya Xasan Sheekh iyo naagtiisa indha yar hadabada ha loogu geliyo. 9 saac oo habeenimo ay noo imaadeen iyakoo socdaan, ayaka iyo macal eeyaha ay wateen. Hantideena meeshay ku burbur, xataa ilmo yaraa badana umulaana meelaa seexnana siiya, xataa way noo diideen.
Laami xataa way naga buriyeen.
Islaan xunoo xanuunsanoo sokor qabtoo meela jiiftay weyse, xataa jiinkadii waa lagu dul dumiyey. Xataa muslimtaa la war waa nila duminaya, istaada isdiyaariya, muslinaa la dhahaa. War sida yuhuudiya noola isticmaaleen, sida yuhuudi muslim anagta waa sida yuhuudi, ma fahante? Aakhirana mana cafin, adduunna ma cafino. Naagtiisa indha yareedna aakhiri adduunna waa haysana. Xasha Shiikhna cudurka haayana taantar Allah uu bedelo.
Aamiin.
Aakhiri adduun, adduun wuu noo xoog sheegtay, laakiin aakhiro uusan noo xoog sheeganeen. Suniyahan ka fuulayna, meel aan ka fuulna daaweyna. Xasha Sheekh ma waa buuxaa, mana banaano. Suniyahan ka fuulayna calaa.
Hadda gabadhaas waa gabar qalbi warantay, magaalada banaanka inta tagtay ay inkaar qabsatay, ay hoob beriska tiri. Ilma adeerayaalow, ma inkaartaasaan socanin. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar gurigay ku dhalatay laga yaabo in laga soo dumiyey, waa gabar cidlaas soo istaagtay, Ilaahay baryaysa, xil Ilaahayow aakhira adduun labadaba maaragtay ku hooji ay leedahay. Bal dhegeysta.
Qofaa fuulaysa calaatin.
Eedis Allah ku rido.
Ma fahante? Ninkaas waa naga xoog badiya, laakiin ani ase aakhira noo xisaabsan. Adduunku wuu noo xoog sheegtee, aakhira ku xisaabsameynaa.
Baadiyahanuna keena waa ujeediin.
Baadiyahaasuuna keena ujeedin meeshaan ka imaanay.
25-tan sinti xataa ku guur xataa mana dhihin. Xamaraa ka imaanay.
25-tan sinti war umulaanahay, biyihii xataa bay naga jarteen.
Ka war ilma adeera umulaan ahay, biyihii xataa ma haysano. Ilma adeerayaalo, ma waxaasaa wax la fiirsan karaa? Ma waxaasaa inta aragnaa qarsan karnaa, ka aamusi karnaa? Ma waxaas ninkii wax haysta waaba gaar, laakiin dadka masaakiinta saas loo barakiciyey oo loo baabiiyey, cuqubadeedu ma meel dhacay ku dhacaysaa? Kuma dhacaysa insha Allah.
Korontada waa la jirta. War umulaana xataa biyo la sii, wax la sii, xataa way noo diideen. Baxa cad oo meel ku baxa oo lahayn oo biyo lahayn oo koronto lahayn, ma fahantay? Aa laba habeen cid islaam isla tarfuushaneen, intii tarfuushaneena iyagana lasii dumiyey. Anoo qaaban xitaa u imaanina maryahaa laga sii furtay, ma fahantay? Xasha Sheekh si loo siibo daaqada ha loogu sii, daaqada ha loogu dhiibo. Waana macsan.
Halkaas fariinta gabadhaas ama hooyada Soomaali umul iyadoo ah ay soo dirto ha gaarto Xasan Sheekh, daaqadda u gashay tiri uga gashay. Halkaas waa taas, halkaas uga baxday. Waxaan rabaa marka bal markaan fanaaniintii haddaan hadlay, yaa ku taqaaniin Maki Xaaji Banaadir, asna waa kan, waa iskeena. Maxaa dhacay? Meel lagu gambado ama wax la qarsado ama wax qaris way dhammaadeen. Shacabka banaanka inay soo baxaan waa magaalada Muqdisho. Dhegeys.
Murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi.
Makiyow, adaa lagu gadaa, adiga laftaada lagu gadaa, dadkaa la gadaa, dadkaa la gadaa. Ha waxau daynaa male ninkaanu xaalufiyo, waa xaalufiye, ma maqasho, waa xaalufiye, waxu dhaafa lama arko. Iyo sheekada.
Rabaa waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka, waxaa idhi.
Markaan ugu qosliyey, markaan ugu qosliyay, marka wuxuu leeyahay mataqaan wax kasta waa la geday, masaajidka ma lagu daray? Asaaba laga bilaabaa la yiro. Laa ilaaha ila Allah. Balees.
Masaajidka ma ku jiraa?
Asaaba kowka ayaa layidhi masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax haadhe.
Taasina waa fariintii fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba cabashaa ka timid. Okay, bal markaan gabadhii 6 jirkaad iyo 7 jir qiyaasteedii, bal arag sawirkan dareen kale ee weliba qalbi taabadka ilma adeereer waa 10 sekeni, bal ila fiirsada. Iskuulkay ka timid, borsada waata, guriga ba cagafta la marsiiyey, baabuurtii cagafyada meesha taagan yihiin ay timid. Taasu marka ma cuqubaysan hayn. Ilaahow adaa jiro jiriil, ilaahayow adaa jiro jiriil, ilaahayow adaa jiro jiriil. Laakiin waa dareen xanuun leh oo runtii qalbi taabada. Bal markaan waan kaga dhex baxa, hal mar aan kaga dhex baxaa. Bal wada fiirsada adinka tala bixinta adinka waay iyo waxaad ka dhihi lahaydeen insha Allah. Bal ila daawada, runtii waa dareen ee laga soo bilaabo waa reactionkii toddobaadkan boobka biliqada qeybo ka yaraan soo qaatay, maxaa ma wada gaarno. Marka 4 daqiiqaan kusoo koobay, bal aan dhegeysano.
Ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiinna ka tanaasulina. Waa mahadsan.
Intaa dhulka dib inuu ugu laabto, hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waayo, gedid kuma jirto meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalan ka samaynaa, iskuulaan ka
Bilaw.
Si loo sii wado, loo sii wado, daaqada iyo kursiga uu fadhiya Xasan Sheekh iyo naagtiisa indha yar hadabadaha loogu geliyo. 9 saaco habeenimo ay noo imaadeen iyakoo socdaan, ayaka iyo macal eeyaha ay wateen. Hantideena meesha ku burbur, xataa ilmo yaraa badana umulaana meelaa seexnana siiya, xataa way noo diideen.
Laami xataa way naga buriyeen.
Islaan xunoo xanuunsanoo sokor qabto meela jiifta weyse, xataa jiingada waa lagu durdumiyey. Xataa muslimtaa la war waa nila duminaya, istaada isdiyaariya, muslinaa la dhahaa. War sida yuhuudiya noola isticmaaleen, sida yuhuudi muslim anagta waa sida yuhuudi, ma fahante? Aakhirina mana cafin, adduunna ma cafin. Naagtiisa indha yareedna aakhiri adduunna waa haysana. Xasha Shiikhna cudurka haayana taantar Allah uu bedelo.
Aamiin.
Aakhiri adduun, adduun wuu noo xoog sheegta, laakiin aakhiro uusan noo xoog sheeganeen. Suniyahan ka fuuleyna, meel aan ka fuulna daaweyna. Xasha Sheekh ma waa buuxaa, mana banaano. Suniyahan ka fuuleyna calaatin qofaa fuuleysa calaatin.
Eedis Allah ku rido.
Ma fahante? Intaas waa naga xoog badiya, laakiin ani ase aakhira noo xisaabsan. Adduunku wuu noo xoog sheegtee, aakhira ku xisaabsameynaa.
Baadiyahanuna keena waa ujeediin.
Keena ujeedin meeshaan ka imaanay.
25-tan sinti xataa ku guur xataa mana dhihin. Xamaraa ka imaanay.
War umulaanahay, biyihii xataa way nala jarteen, korontada waa la jartay. War umulaana xataa biyana sii, waxna sii, xataa way noo diideen. Baxa cad oo meel ku baxa oo lahayn oo biyo lahayn oo koronto lahayn, ma fahantay? Aa laba habeen cid islaan isa tarfuushaneen, intii tarfuushaneena iyagana lasii dumiyey. Anoo qaaban xitaa u imaanina maryahaa laga sii furtay.
Ma fahantay? Xasan Sheekh si loo siibo daaqada ha loogu siiyo, daaqada ha loogu dhiibo. Waana macsalaam.
Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixay, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax haadhe.
Dhambaalkaas waa dhambaalka toddobaadkan. Toddobaadkan intaas horta aan soo qabanay oo intaas fariina oo toddobaadkan dhacdooyinkii waa boobkii bilaqda. Laakiin aan isweydiinay culimmadii Soomaaliyeed oo aan u baaqnay, goormaan u baaqnay? 4 wiig ka horeed ka hadla ayaan nidhi culimmadii Soomaaliyeed, walaalayaal, wax afka qabtaan la yaabana, ma cabsi haysa? Anu ma garan karo, ani saa is leeyahay cabsi haysa, wax kale ismelihi, waana wax laga filan karo. Maxaa waa ninka wariyaha la weeraray hadduu nin culamaa maasha maxaa imaana nimanka wadaadada iyo culimmada Muqdisho joogta iyo wadaadadan inta badan maaragtay ii sheeg hormood ka ah dadka Soomaaliyeed. Balan aan daawan bal mid mid. Horta magaalada Muqdisho culimmadii oo dhan mid hab ay yaraatee arrintan ka hadlaya ma jiro. Laakiin aan ka bilaabo Sheekh Bashiir, Sheekh Salaad. Sheekh Salaad waa arkitiin. Sheekh Salaad kama uusan hadlin haba yaraatee. Sheekh Bashiir ada, Sheekh Bashiir Salaad kama uusan hadlin haba yaraatee mawduucan dhulka hantida la boobayo. Sheekh Bashiirow, maxaa codkaadaa xiray? Ma cabsi baa ku haysa? Sheekh Bashiirow, culimmada Soomaaliya lagu daydo ayaad ahayd, waxaad ahayd dadka hormoodku ah weliba maanta ururka mujtamaca ii sheeg wadaadada Soomaalida madax u tahay. Maxaa ku aamusiyey? Xaqa maxaad uga aamustay? Hooyada umusha guryaha lagu duminaya maxaa uga aamustay? Sheekh Bashiirow, Sheekh Bashiir Salaad, xujadaas waa kuu taallaa, ma cabsi baa ku haysa? Adaa noo sheegi doona. Sheekh Umul asnaa sidoo kale, Sheekh Umul adna waxaa ku aamusiyey waa la rabaa inaad noo sheegto. Sheekh Usuli, warkaada waa maqlnay, waana soo gaaray inaad adigu ka hadashay, laakiin intaas in ka badan u baahnayn. Waxaan rabnaa inaad intaas ka badan ka hadasho hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee balaayadu ku dhacday. Waxaan rajeynayaa insha Allah, waxaan ka hadli doonaa culammadan kale dhammaan. Sheekh Cabdixay waa aadna aamustay beryahan, warse waxu jiraan. Waxaan rabnaa Sheekh Bashiir adna inaad ka hadashaa loo baahan yahay. War culammada waxaa aamusiyaa lala rabaa. Sheekh Somow, adna waxaa la rabaa inaad ka hadasho. Bal inaad hadashiin culummada Muqdisho maalinood filimka hadlaya iyagan inay ka hadlaan la rabaa. Waa dadka culummada Soomaaliyeed qiibada kala duwan oo dhan waa cashar sugaaya, waa dacwo u taal. Ogaada, waa dacwo idiin taalla. Haddaad adigu ka hadli weysin, maalin uun laiska weydiinayo jirta. Maalinkii guryaha nagula duminaya kama aad hadlina. Culummaad tihiin Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed tihiin, maalinkii guryaha nagula dumanay kama aad hadlina. Dad maaragtay isha lagu tashanaya eedeen waxaa waaye ma garan karo. Obolojaaskaas gooraad bixi doontiin ma aqaano, laakiin waajibaad muqadisa oo diiniyana oo inku far inku ah inaad arrintaas ka hadashiin waa xaqiiqdii. Waxaana sabab u ah inaad hadli weysaan dad badan waxgarada ayaa waxay ku leeyihin waa nimanku waa la cabsi geliyey. Suuragal waa in la cabsi geliyey, waana wax aan malayn karo in la cabsi geliyey, laakiin kuwa dibad jooga inay ka hadlaan xataa waa la qaatay. Waxaan jeclaan lahay in arrintan insha Allah ay ku dhiiradaan, ummaddan u horsadaan sidii ay uga hadli lahaa ee culummadu uga hadleen mawduucan runtii dadka Soomaaliyeed barakicinta, burburinta, baabiinta iyo bahdilaada dadka Soomaaliyeed la bahdilayo, isla markaasina dhibaatada xoogga leh oo aan indhaha laga qabsan karin. Run ahaantiina waa toddobaad ka soo wareegtay markaan baaq u dirnay, 4 wiigaa ka soo wareegtay, ilaa hadda haba yaraatee waxba kama hadla. Bal markaan falanqeeyaha TV-ga Soomaali Wadani TV, bal markaan Axmed. Halow, salaamu calaykum Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Axmed, ku soo dhowow SWTV adigoo mahadsan. Waa habeenkiin falanqeynta, waa habeen jimca, jimco wanaagsan. Bal caawa barnaamijkeenu.
جمعة مبارك وجمعة سعيدة إن شاء
Allah ciisak. Waxaan rabnaa bal haa horu gal insha Allah. Bal waxay kula tahay iyo waxaad ka dhiileed.
Horta afeef yaraan horumarsanaya, waa dhegeysanaya waxaa dhan aad caawa dhan.
Haye. Mhm.
Maasha Allah.
Haye.
Awalan horta waxaan leeyahay Xamarey aaway, Xamarey aaway, qabuurihii aaway, isbitaalkii Naasireeti
Aaway. Aaway. Haye.
Hotelkii Curuba iyo Jubba
Aaway. Haye.
Tiyaatarkii aaway,
Aaway. Haye.
Masaajidkii isbahaysiga
Aaway. Haye. Tarabuunka.
Tiyaatarkii aaway,
Tiyaat aaway. Haye.
Warshadii sigaarka iyo taraqa
Aaway. Haye.
Sartii Sebian
Aaway. Haye.
Xaruntii ciidanka gulwadayaasha
Aaway. Haye.
Suuqii Siinaay
Aaway. Haye. Tarabuunka. Haye.
Suuqii Bilaaja
Aaway. Haye. Waraa cunay. Haye.
Marka intaasaa ugu soo baxaya.
Tarabuunka aawaa leedahay, waraabaa cunay. Aloon in hees laga sameeyo waa marka aaway iyo waraabaa cunay. Haye.
Hadda taas marka oo waraawo
Aaw.
Ay maraysaa. Marka taas Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre jawaabteeda ku sugayna.
Haye. Sax, waa gartay. Ma waa ka hadleen ba igu horta, waa runtayba ka sheegeen ba, taas waa dhamaystireenba. Ganacsadan baaqi u jeediyeen, runta u sheegeen.
Marka aan soo gudbo, Axmed, meeshaan culmo ma jirto.
Haye.
Culmo waxaa jirto Raabit Alcaalam Alislaami in magaca ciyaal agoona laisku soo sawiro, lacag laga soo qaato, timir laga soo qaado.
Waa gartay.
Gabar isqaawisay oo kubkeeda bannaanka dhigtay in laga hadlo la yidhaha diinta ma ogolo, xaaraan wa.
Waa gartay.
Wiil meel qamri ku cabe la yidhaahdo qamriga waa xaaraan wa. Dadka la barakicinayo xaaraan maaha. Qabuuraha la iibsanayo xaaraan maaha. Xeebta Liido laysku soo sawiro xaaraan maaha. Finaanada laysku soo dejiyo murqaha gabdhaha Soomaaliyeed la tuso xaaraan maaha. Marka culummadeena waa kuwaasaa marka.
Marka timaha wiil timaha samaysta oo u jirta waa laga hadlaa, waa xaaraan. Film la jiray waa laga hadlaa, waa xaaraan. Waa laga dagaalamaa oo shir jira la qabana, waa laiskugu imaana. Laakiin haddana bulshadii oo la baabi'inayo, la barakicinayo.
Bulshadii ooynayso oo la barakicinayo xaaraan maaha. Waa loo fidiyoobo. Qabuuraha meedadka laga soo faqaya oo hoteelo laga dhisi rabana waaba loo fidiyoobo, xaaraan maaha.
Waayahay, cabsi ayada maadaama wariyaasha la xiraayo, ayaga arrin cabsi darteed arrintaas tahay. Marka Axmed, ma eeday leeyahay hadday cabsanayaan?
Ma hayso.
Hee.
Cabsi ma hayso.
Maxaa ku Haye.
Cabsi ma hayso. Sababtoo ah markuu qofka xaqa uu ku socdo oo culamo uu yahay, cabsi waxaa kugu leh Ilaahay subxaana qaadirka cazaawajilaa naqabtay.
Haye.
Cabsiga ninka raggaa waa loo sameeyey.
Waayahay, ma waxaa la dhihi karaa cabsi haddaysan jirin ma lacaga la siiyaa, ma dhaqaalay qaataan?
Kulushahay xaqa, Axmed, xaqa hadday kulushahay waa inuu qofka culummada uu ka hadlaa. Haddayna nagu dhicin halaagii ku dhacay Daafuur reer Suudaan ayaa horta ummadda Soomaaliyeed buurasida. Waatana dhulkii hal mar la go'ay oo 1000 qofood ay ku dhimatay.
Sax.
Marka dhibaatada taala horta taas wey. Taana waxaa anaga noo sababa dhibaatada maanta waddanka ka jirto nimanka magaca culummada sheegana. Culummada aan meesha ma ka arko, imana muuqato.
Waayo, qayb ama dhulka dhulalka lafteeda qayb ay ku leeyihiin oo ayaga lafteeda qayb ay ku leeyihiin oo taas suuragal ma tahay?
Waaba ku leeyihiin.
Ilaaha jir.
Culummadii intay xeebta Liido ay tageen ay isku soo tuureen, amnigaa ka jiro, nidaamaa ka jiro, kanaa ka jiro, ubadkoodii reerkoodiina dibadda ay ku wada maqan yihiin.
Sheekhaas ninkii wax ku sugaya ka hor marka dhahay culamo, culummadeena aawo? Culummadeen cali weydiisoo dhahayo qabuuraha anaa u fidiyoobay, waa aragnay. Sheekh Axmed Salaad oo aan ogsoonahay oo ah guddoomiyaha Al-Ixsaan, Al-Ixsaanna ay tahay xisbi siyaasi ah ayaa culamo noo ah.
Waa gartay.
Marka meeshan culummana ma joogto, dalkaana Ilaahay ka sokow shacabka Soomaaliyeed ayaa dhibaatada ah run ahaan, Axmed, markaan kala hadlo.
Haye.
Weliba sida reer Muqdisho dadka dhibaatada xoogla ku dhacaysa waa iyaga wa.
Waa gartay.
War qabyaaladii, qurankii, cudurka intaa iskaga saartaan, ninkan diinna ma laha, qoolna ma laha, Ilaahayna ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano, ha loogu daato hiiladu ku jiro.
Hal kaloo taas anayn malaad leedahay. Gabar hadda waxaan arkaya baraha bulshada oo ka hadlaysa iyada oo leed Xasan waa
Hadda xaqiiqda fiiri, hadda xaqiiqda haddii uu shirka Qaramada Midoobay ka soo noqdo Muqdisho waa dagaal iyo barakicin xoog leh. 4000 oo ciidan oo diyaarsaday iyo hubkiisa, wuxuuna rabaa inuu dadka ku baabi'iyo. Qof walbana waa ogsoon yahay, Ilaahayna waa ogyahay.
War ninkaan dadkan u jilicsan yahay, ummadda ninka jilicsan ma lahane. Wax iskala hadlaa la waayay iyo wax ka hor yimaada, laakiin waxaa la dhowraa isle mudaxileedkiisa la dhowraay, mudaxileedkiisa hadduu dhamaado saan wejigu waa ka bedelaan haye.
Axmed, Axmed, xaqiiqda runta aan ka wada, haddii uu jilicsan yahay ya waxa uu sameynaya mudaxileed ma lagu sugi karo.
Waa dembi faragarasa lagu haya, waa leeda nin dembiilaa oo dembi fara.
Ilmaha yararka unay waa arag, odayada waayeelada 90 jirada dhibaataysan waa arag, dhulkoodii laga barkiciyey, meelay seexdaan, meelay ku hargalaan ay la yihiin. Axmed waxaa dhiman oo la sugaya xilka waqtigiisii la sugayo maxay tahay marka?
Maya, waa qaxi ugu badnaa ummadda waa.
Waan joogow. Ninkan inuu kasii dara maahe, xaal ma soo wado. Marka haddii la leeyahay 8da biloodaa la sugaya, 8daa bilood ummaddii way ku baaba'day, xaal lama ahan saan.
Runtaa.
Wanaagsan la yidhaahdo axyaa wadani ha loo kaco. Mar dhinaca la iska dhaafsi, sababta qofku markuu uu xushmad uu leeyahay, xishood uu leeyahay, damiir uu leeyahay, raxmad uu leeyahay, diin celisa uu leeyahay, culummo qabata uu leeyahay, odayaal qabta uu leeyahay, Axmed ma ku kaceen.
Sax.
Laakiinse wax cid qabanayso ma arkoon.
Maya, sax, wax qabanaana ma jirto.
Waxa loo sugo maxay tahay marka? Su-aashaas adiga kugu soo noqonaysaa.
Maya, been ma.
Loo sugo maxay tahay mudaxileedkiisa? Shacabki waa balanbaleen, waa baaba'een. Hay, ciidankii wuu baabi'iyey. Meel maanta uu roon la dhihi karo Xasan Sheekh 8daas bilood ha loogula sugo, ii sheega, ma jiraan. Marka maxaa xal ah waa marka? Sababta nafta hal maray go'da, wixii soo haro ha ku noolaadaan nabad iyo nolol. Ma fahan? Wixii Ilaahay ugu talagalay subxaana qaadirkaa dhimanayaan ha dhintaan, Rabbi waa u qoray.
Sax.
Marka aniga gabaynaya Axmed, laakiin xaqa taasi ku jirtaa. Wallaahi lacalin weji kale oo Xasan Sheekh ka soo socda ma hadda shirka New York marka uu tago, wallahi ku badeenaya taa wejgayga aan u hubaa u hubaa.
Alla ciise, Axmedow arkeena, laakiin hadda wuxuuba tegaba Arsaabuu tegey oo u tegaba biyo xireenk inuu Masar asigu isdaayaan malaha, biyo xireenkii uu ka qayb galaaba, arrimaha noocaasna soo gaaraaba.
Axmed, ciidamada Masaarida waa yimaadeen qaarkood.
Xaguu socdaa ninkaas siyaasadiis marka dhinacay ujeedaa? Ilaan bini aadamku inay ku aamin waayeen maa fiiri.
Waa lagu wareersan yahayba.
Aniga hadda dalkan iska dhaaf, aniga adigaa ku wareersanba oo meelaan ku xisaabin lahaa. Marka adduun xagee loo xisaabina? War kan waa kanu siyaasadda xumo, siyaasad xumadiisa dalka Soomaaliya sumcad xum uu soo jiiday iyo Iyo
Hadda fiiri. Hadda dhibaatada fiiri. Hadda dhibaatada fiiri, laba maroodi meeshay isku dagaalaan, cooska ku dhammaaday.
Sax.
Hadda Etoobiya dhinacay kasoo gelaysaa, dhinacna Masaariduu ka keenay.
Sax.
Yaa ku baaba'ayo ku dhimanaya? Waa shacabkii Soomaaliya.
Sax.
Ninkaan nin naxay maaha, nin alla ka cabsi leh maaha, nin qool leh maaha, nin wax celiyo maaha.
Sax. Sax.
Marka Axmed, shacabkaana hurdaaya, ani qolooyinkan mucaaradkan aan waxaan leeyahay, war dadka hogaamiya banaanbaxa u soo bandhiga, ha soo banaanbaxaan.
Sax.
Saa nolol maaha, wanaagna maaha. Laakiin shir jaraa'idaan qabana, nac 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 nac, Xasan Cali Khayre oo cidkaa yeelaysa maaha, Sheekh Shariif oo cidkaa yeelaysa maaha.
Waa ninkan ummadda waxaad leedahay horor, waay horor ummadda in laga baasho u baahan, waa leedahay horor.
Haa, halka taas ku odayaasha goofbaclayaashan iyagana waxaan leeyahay, war soo baxa, meelaha ka hanjabina, meelaha ka hadlina.
Exactly.
Hogaamiya ummadda. Ummadda markay arkaan wax hogaamina, wallaahi waan hubaa way soo wada baxayaan.
Sax.
Habar iyo oday waa soo wada baxayaan, cirool iyo caruurba. Laakiin aawa dadka hogaamin lahaa, waa horkici lahaa. Mid walba shir jaraa'iduu qabanaya, koofi baclayaasha, ugaashadii iyo suldaanadii iyo waxaas oo dhan shir jaraa'id qabanaya. Qolada mucaaradka shir jaraa'id, shir jaraa'id, ninkan waqtigu wuxuu rabo wa. Jaa wuu ismahdiyey inaan cid u imaan karin wuu ogaaday. Marka taas waa dhibaatada jirta. Marka Ilaahay u maqan.
Ilaaha waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta baraada, guulayso, aad ayaan kaa micnaa. Bal markaana waxaan leenahay laxan yaraa saareen. Aaw suuq Bilaajo, aaw suuqi Injis, aaw suuqi Bakaare, aawa Tarabuunka, aaway dugsi sare Waldaag barxadda ku tiil, aaw warshada caanaha, aaw warshada birta, aaw warshada saliidda, aaway maaragtay maxaan ku yidhahdaa xerada guludaasha, aaway maaragtay ii sheeg, aaway shirkal, aaway maaragtay Bangala, aaway maaragtay ii sheeg barxaddii degmada Hodan, aaway maaragta, aaway maxaan ku yidhahdaa suuqi Bilaajo. Adinkaada weydiina halkaasaa noo joogto. Bal markaana halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, barnaamijkeeni ahaa.
Codkeeda kor u qaaday.
Allah Ciise, kusoo dhawow.
Ma lagugu xadgudbay? Ma tabanaysaa xadgudub nafeed iyo mid jireed iyo mid maaleedba? Haddii ay jirto xadgudubka sida ah ee lagu xadgudbay naftaada ama maalkaada, laguu sheegtay awood, waxaan ku haynaa ururka soo celinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, ururkaas oo iska xil saaray in uu xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee lagu tuntay in ay gal dacwada u furto. Haddaba haddii aad tahay muwaadin tabanaya arrimahaas oo dhan, fadlan waxaan ku haynaa fursad aad u heli karto in dacwadaadii aanu socodsiino. Haddaba haddii aad tahay dadkii hantidooda la burburiyey ee lagu xadgudbay ee dhulka danta guud deganaa, ama ahaaw nin hantidiisii si toos loo burburiyey, naf iyo maal waxaad doontaba waaye, haddii ay intaasba jirto, cabashada intaas leeg ama tabashada intaas leeg haddii ay jirto, la soo xiriir ururka soo celinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, ururkan oo ah.
Ururkaasi waa urur qurbajooga, isla markaasina sharci yaqaana iskala xil saaray in ay wax ka qabtaan dadka hantidoodii lagu burburiyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay gaaraya ilaa qoysas lagu qiyaasay 30,000 kor u dhaafay oo guryahoodii la burburiyey, hantidoodii la burburiyey, taasoo dhow malaayiin malaayiin dollar lagu qiyaasayo. Haddaba haddii aad qabto dacwo, la soo xiriir ururkaas la yidhaahdo ururka soo celinta xuquuqda muwaadinka, adigoo la soo xiriiraya taleefanada shaashada ku yaalla saad arkayseen oo uu ururku noo gudbiyey.
Urur qareere ah isla markaasna diiwaangelinaya dadka Hantidoodii, maalkoodii, naftoodii iyo xorriyaddoodii ay ku xadgudubtay.
Ku xiro marka insha Allah. Bal markaana dhinacii ganacsiga, bal markaana dhinaca ganacsiga.
Mideeye, qoys mideeye, balanteedu waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaan bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno anagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyada oo aan qaadno anagoo adiga oo aan soo bandhigin, cid isu sheegin, banaanka muuqaalkaada midnaba banaanka keenin ayaan ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam shaqmo ah, ceeb ah, fadeexa ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taas waa laga tegayo, adoo xogta haddii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karaya qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadayna inaan qoyskaada ku heli doono anagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi sahlan u hesho oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashada ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan.
Halkooda qolada qoys mi halkaada noo joogo. Bal markaana dhankii ganacsiga.
Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaataan xal ma weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan ahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoow aa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashada ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo.
Taasna waa Rimtaas, halkeeda noo joogto. Bal markaan wararkii aan maanta idin soo toddobaadkan ugu doorroonaa dalka, mucaaradkii hadlay, bulshadii oo weli qaylinaysa, ee fanaaniintii soo galay arrintii, maxaan ku yiri meel walba qayladii. Bal aan haddana dhegaysano, isku soo noqonanaa barnaamijkeena saacadlaha aalaaba. Waxaanu ku falaqayn wax kale maa, qodob aanu isleenahay ama laba qodob aanu isleenahay toddobaadka waa u doorroodaan dalka iyo dadka Soomaalida in laga hadlo ama laga doodo waa wax waajiba. Haddaba saad nooga barateen haddii aan abaa Soomaali Wadani TV, ujeedadeenu waxay tahay in ummad caafimaad qabta iyo ummad sharciyadeedu ilaashata inaan noqono, laakiin dowlad uma nacamley karno umana guuluuday karno ilaa ay sharciyadda ilaaliso.
Ha isku iibsanina dhul xaaraana, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiinna ka tanaasulina. Waa mahadsan.
Intaa dhulka dib inuu ugu laabto, hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci Islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waayo, gidid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa.
Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalan ka samaynaa, iskuulaan ka
Bilow.
Si loo sii wado, loo sii wado, daaqada iyo kursiga uu fadhiya Xasan Sheekh iyo naagtiisa indha yar hadabada haloo 9 saac oo habeenimo ay noo imaadeen iyagoo socdaan, ayaga iyo macal eeyaha ay wateen. Hantideena meeshay ku burbur, xataa ilmo yaraa badana umulaana meelaa seexna na siiya, xataa way noo diideen.
Laami xataa way naga buriyaan.
Islaan xunoo xanuunsanoo sokor qabto meela jiifta weyse, xataa jiinkada waa lagu durdumiyey. Xataa muslimtaa la war waa nila duminaya, istaada isdiyaariya, muslinaa la dhahaa. War sida yuhuudiya noola isticmaaleen, sida yuhuudi muslim anaga waa sida yuhuudi, ma fahante? Aakhirana mana cafin, adduunna ma cafin. Naagtiisa indha yareedna aakhiri adduunna waa haysana. Xasha Sheekhna cudurka haayana taantar Allah uu bedelo.
Aamiin.
Aakhiri adduun, adduun wuu noo xoog sheegtay, laakiin aakhiro uusan noo xoog sheeganeen. Suniyahan ka fuuleyna, meel aan ka fuulna daaweyn. Xasha Sheekh ma waa buuxaa, mana banaano. Suniyahan ka fuuleyna calaatin qofaa fuulaysa calaatin.
Eedis Allah ku rido.
Ma fahante? Ninkaas waa naga xoog badiya, laakiin ani ase aakhira noo xisaabsan. Adduunku wuu noo xoog sheegtee, aakhira ku xisaabsameynaa.
Baadiyahanuna keena waa ujeediin.
Keena ujeedin meeshaan ka imaanay.
25-taas inta xataa ku guur xataa mana dhihin. Xamaraa ka imaanay.
War umulaanahay, biyihii xataa way naga jarteen, korontada waa la jartay. War umulaanahay, xataa biyo la siiya, wax la siiya, xataa way noo diideen. Baxa cad oo meel ku baxa oo lahayn oo biyo lahayn oo koronto lahayn, ma fahantay? Aa laba habeen cid islaam isa tarfuushaneen, intii tarfuushaneena iyagana lasii dumiyey. Anoo qaaban xitaa u imaanana maryaha laga sii furtay, ma fahantay? Xasha Sheekh si loo siibo daaqada ha loogu siiyo, daaqada ha loogu dhibo. Waana macsan.
Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixay, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka, waxaa idhi masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax haadhe.
Dareenkaas waa dareenka bulshada. Intaas dareenka bulshada waan soo qaadanay. Bal caawase aan isweydiinay, culammadii Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan baafino. Waa markii labaad oo culammadaan baafinayno. Golaha sare ee culammada Soomaaliyeed maxay uga hadli la'yihiin? Golaha sare culammada Soomaaliyeed maxay uga hadli la'yihiin boobka, biliqada iyo barakicinta bulshada Soomaaliyeed? Golaha sare ee culammada Soomaaliyeed maxay uga hadli la'yihiin boobka, bilaqada, burburinta hantida dadka Soomaaliyeed? Maxay uga hadli la'yihiin burburinta, bilaqada, maaragtay, burburinta, barakicinta bulshada Soomaaliyeed? Taasi culammaday u taallaa. Sheekh Bashiir, kheyr Allah ku siiyo. Sheekh Salaad, Sheekh Bashiir Salaad, su-aashaan ku weydiina waxay tahay: sheekhow, maxaa ku aamusiyey? Ma Soomaaliyaadan ahayn? Ma muslimaadan ahayn? Ma dhibaatadaadan u jeedin? Sheekh Bashiirow, Sheekh Bashiir Salaadow, maxaa ku qaaday? Miyaadan war uhayn waxa dhacay? Ina adeero, miyaadan war uhayn? Miyaadan war kahayn? Miyaadan ogeyn? Aawe sheekh kale asna? Aawe, aawe, aawe Sheekh Umal? Aawe Sheekh Umulow, adiguna maxaad uga hadli weyday? Afka maxaa juuqda, maxaa afkaa juuqda gabaysi? Maxay tahay boobka, bilaqada, baabi'inta bulshada iyo barakicinta aan maarata ii sheegna la'aanta ah? Maxay tahay sharuucda? Xaggee sharciga ay ka gashaa? Bal aan ku weydiiye, bal sheekhow, iisoo sheeg su-aashaas. Aday ku taala, adaan ku weydiina. Sheekhow, Sheekh Umulow, su-aashaas iiga jawaab. Su-aashaas jawaabteeda waa kaa sugayna. Ilaahay ha ku dhowro. Laakiin sheekhow, burburinta, barakicinta bulshada mayana ahayn qodob in laga hadlo u baahan? Hooyada umusha ah, aabbaha indhoolka kantarabiilka la gelinayo, miyaana damiir ku dhaaqin? Miyaana islaamnimadu, miyaa islaamnimadu qabtaa? Miyaa soomaalinimadu qabtaa? Miyaa bini aadamnimadu qabtaa? Sheekh Umal waa ku dhaafay.
Sheekh Usuli, haddaad ka hadashay waa ka hadashay, soo gaartay, laakiin maxaa waxaan rabaa cod inaad kor u tiraahdo oo mar keliya aada hadlan oo laba mar aada hadlane, wax badan aad hadashaa ood caddaysaa ciddii maanta dhulka dadka danta guud gadanaysa inay tahay daalim, inay bulshada si loogu tacadiyana iyo barakicinta naxariis darrada ah, burburinta guryahooda, baabi'inta mise waqti xuna lagu dheelmanayo, waxaasoo dhan inaad ka hadasho Sheekh Usuliyow waajibay kugu tahay. Diinka Ilaahay baa ku baray. Waxaa la rabaa bulshadaanu bulsho aad iyo aad kuu taageersan waa, bulsho aad iyo aad kugu faanta waa. Codkaada mar waan maqlay sida dadku sheegay, anigu ma maqan, laakiin waxaan jeclaan lahay inaad burburinta, barakicinta naxariis darrada ah ani dhulka su-aashiis waaba gaar, dowladda timaada soo cesho doonta iska daa, iyo ganacsatada hadda lacagta la hablo khasaarada geli doonto shaqo kuma lihi, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed cariishka uga dhisan yahay ama jiingad uga dhisan tahay, kantarbiilka inta la gasho ama fujisanta la yidhahdo, meelay aado iyo jahay aado aan aqoonin, ee ilmihii ayadii iskuulkii ay dhiganayeen systemka ay ka habaaway, markii maaragtay iisha guriga hortiisay miiska ay ku karin, miiska maaragtay yaanyada ay ku gadanaysa ay la qaxday. Sheekhow, bal diintu waxay qabtaa inaad noo sheegtaa rabnaa. Diintu ma in bulshada lagu madaxweynuhu soo rab ugu tuntaa? Diintu ma waxa waaye inaad adigu markii aadan aad cabsataa inaad aamustay ay ku faraysaa? Culummada hadda qurba joogaa taa meeshaad juntaa ka hadli kartaa. Sheekh Usuli waa ku sugaynaa, ummadda Soomaalida waa ku sugaysaa. Sheekh Shimbili waa maqlay, waa ka hadlayey, laakiin inta raba inaad ka hadasho u malay maayo. Codkaada mar iyo laba mar iyo saddex mar iyo afar mar iyo shan mar ka badan u baahan inaad ka hadasho ood kor u hadasho, tiraahdo waxaa lagu jiro falkaas lahay waxaaran bilaqada, boobka, barakicinta, burburinta. Waa saddex baawa: waa burburin, waa barakicin, waa boob, waa hantidiidii la boobayo. Maxaa waaye inta ka tarbiila soo qaada la burburina, waa la barakicina, dhulkii degaana laga booba. Adeer ka caleeya fiiri yaa, islaamnimadu ma qabto, isbiniaadanimadu ma qabto. Hooyada umusha ah, odaga indhoolka, midka maarata lugoolka, hooyada miiska ilmaha yar agoonta wax u karsan jirto miiskeeda iyo iyada la raray. Bal waa ku sugaynaa, bal oo markii baaqi labaad idiin soo diro waay, inkama daalin, weli waan ku rajaweynaa baaqi labaad oo idiin soo diro inaad ka hadashaan mawduucan una sifaysaan in qofkii maanta ee isha amiirmuminiin ee falkaas ku dhaqaaqa inuu yahay daalim inaad ummaddu caddaysaa laga rabaa. Halkaas ay joogto waxaan u gudbaa Sheekh Cabdixayi. Waxaa la yidhahdaa indhaha Muqdisho la yidhahdaa. Sheekh Cabdixayi, waxaa tahay maskaxdii Muqdisho, indhihii Muqdisho, ilbaxnimadii wadaadada ugu ilbaxsan magaalada ka mid tahay. Dadka sidaad ilbaxnimada wax u fahamsiisaa si ay ku jirto cilmi iyo aqoon, fahamsiinta lafteedu in bulshada wax la fahamsiiyaa ayaa cilmi kalaa. Marka sheekhow, Sheekh Cabdixayiyow, ma cabsiyaa ku gashay? Sheekh, waa kaa war sugaynaa barakicinta, burburinta Muqdisho iyo barakicinta. Inaad ka hadasho waajib waa xaqi, inaad afka ka qabataan wax loo baahan maaha. Wax kasta si kasta ka qoraaraatay inaad ka hadashaan waa. Marka waa ku sugaa, weli kaama quusan. Waa ku sugaa Sheekh Cabdixayi. Sheekh Wajiis, haye Xasan gacanta waa ka qabo weyse, laakiin cadday inaad adigu aadan shirka lahayn oo aadan dhulalka aadan shirka ku lahayn. Shirka lamiidheh, gacanta kor u taag. Shirka lami Xasan Sheekh waxa uu sameeyeyna waa baadil dheh. Sheekh Wajiisow, Sheekh Alwajiisow, runta sheeg oo gacanta kor u taag oo waxaad tirahda war anigu Soomaaliyey, culamada Soomaaliyeed, Xasan wuxuu walaaqa shirka kulami intaas lafteed hiilay gashaa. Waxa uu xaqixina waa gabadha adeerkuheed, waa gabadha abtuguheed, waa gabadha wiilkaadu qabay, waa wiil, waa qoyskaadii. Waxa uu qaxinaa waa dadka ka soo jeedo. Waxaad aan ku leeyahay waxay tahay xaqa sheeg. Muwaxi barakicinta iyo burburinta iyo baabi'inta hantida shacabka Soomaaliyeed ma wax diintu qabtaa? Xaggee diinta ka gelaysaa? Qasad tuuyaan joogna anaga. Marka Sheekh Alwajiiso, weli kaama quusan, weli waa kuu baaqeena inaad ka hadasho waajib waay, ama aad tiraahdo baadilkaas anigu lukuma lihi. Waa lagu xamanaya hadda, xanaa ku taalla, bilada ku jirtaa, waxaa taalla Ababa sheekh cajiibkahay. Waxaan ilahay Sheekh Somow, Somow.
Waxaan umaleynaya Sheekh Samow, Sheekh Samow, Xasan Sheekh ma adeerkaa u noqday? Xasan Sheekh ma adeerkaa u noqday? Xasan Sheekh waxa uu sameynaa ma qabtaa? Yaa bulshadii maanta mawlidka qaybgaleed waa la barakiciyey lafteedii. Sheekh Samow, ma shirkadaad qayb ka noqotay boobka hantida shacabka iyo barakicinta? Haddaad qayb ka qayb ka miidheh. Xasanna waxa uu qastay iyo waxa uu burburinayo lug kulama liidheh. Saasaan kaa raba, Sheekh Samow, saas la emow, geesnimaan kuu ogaaye. Hadda waa inaad hadasha laga raba, waa inaad tiraahdo waxa Xasan ku jiro anigu lug kulama lihi, Allah igaa markhaatiya, rallin ka mihi. Caddayso at least, xataa haddaad dhehin waxaas waa baadil. Yaa Sheekh Samow, waa mahadsantahay, halkaasaan ugu salaaman tahay. Culammada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta ee ka hadashay hadda ka hor filimkii iyo waxyaabaha anshaxumada ka hadli jirtay, anshaxu maahane dembi ka weynaa maanta yaalla. Hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, carruur agoona alla barakicina, maad ka hadashaan? Aawo Cabdiqaadir, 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 aawo Cabdiqaadir? Maaragtay, ii sheeg, Cabdiqaadir Macalin aawe oo isgolaaska ahay? Culamada Soomaalidu ka mid yahay Cabdiqaadir Macalimow. Adu naftaada inaad ka hadashahdniyo mawlacaad inaad ka hadalo tirahdo haye, annagu lama qabno barakicinta, burburinta, adeerkay lama qabo inaad tiraa la rabay. Cabdiqaadir Macalin Dhignaas isgolaasaan ahayn mogta, culamada Soomaalidu ka mid yahay. Marka Dhignaasow, Dhignaas maba lagu yaqaane, laakiin anaa ku aqaane oo isgolaas ahayne yaraantiin kulli, walow ay kaa dambeysay 40 sano ka hor ka badan, 80 iyo miyaa, 81-dii meelahaas ay u kaa dambeysay. Cabdiqaadir Macalin, Cabdiqaadir Macalimow, waa ka war suga insha Allah. Cabdiqaadir Dhignaas, haddaa ay maqlayso, insha Allah waxaan rajeynaa in farinteeda kusoo gaarto. Culummada ka hadashay horseed u noqo. Waxaa lagu jiro inaad aadan lu kulaynina ood madaxiinu ka bannaankaya. Culummada Soomaaliyeed haddaad tihiin, madaxiinu ka bannaankaya. Culummada kale adduunyada ku dhaqan iyana waa baaqondir. Culummada kale ee Soomaalinimada sheegata, magaca Soomaalinimada sheegata, ilma adeerayaalow, madaxweyne waa qaldanya. Xaquuqdii muwaadiniin Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed carruur agoonaysa ayuu ku xadgudbay. Guryaha dhulalka hadduu doono ha kiciyo, laakiin kicintu lafteedu qaynuun iyo nidaam loo mari leedahay. Dhulka wuxuu u baahan yahay in dan guud lagu qabanayo, baahidaas waa inay taallaa. Midda labaad, midkaad ka kicinayso waa inaad meel dejisaa. Midda saddexaad, hantidooda waa inaad ilaalisaa. Katarbiil 9 sac bin intu kusoo galo hantidii, canaboorihii meeshiil, kabahoodii, qaadooyinkoodii la marina. War xaggee lagu arko waxaas? Bini aadam qasatuyaa noqona. Warka hadla, Ilaahay ka cabsada. Hadalkiinu waa bulshada soo hadashay, umaad hadlina. Waxaan rabaa jaamacadaha iyada magaalada Muqdisho ku yaalla iyo xarumaha diiniga, war arrintan ka hadla, soo baxa. Ardayda jaamacadaha ka dhigata iyo ardayda dugsiyada dhigata waa inaad soo baxdiin oo ka hadashaan oo tiraahdiin, barnaamijyo ku muujisiin arrinta. Arrin la saashan kara maaha. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee iimaanka u saaxiiba, waxaan leeyahay qeybaha kala duwanaad arrintan insha Allah qof walba iska xil saara. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqaana tuso, Xasanna xaq Allah tuso. Laakiin waxaa waaye nin maaragtay ii sheeg haba yaraatee naxariis bini'aadnimo ama ay ku jirto ummad iyo dal iyo dad nin unaxa uu yahay ilama aha. Dareenka bini'aadnimana Xasan kuma jiro, saa aragteen. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed qaybeyna kala duwan, ninka alla ninkii ka hadli kara arrintaas waa inuu ka hadlo. Halkaas caa barnaamijkeeni falanqeynta kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Diidacadda, waa 4-ta bisha sagaalaad 2025-ta. Wixii dambi Allah naga dhaafo, laakiin waa anaga waxay wacyigelin, caqli celin, toosin, turxaan bixin. Waa aragteen inta badan manin dadka lacagta ka shaqaysta. Warbaahinteenu warbaahin madax bannaan, isla markaasna u helisa inta dulman, inta ay u heliso ay garab taagan tahay waa inta soo dhibaatada soo ay ku dhacday ee mas-uuliyiin dadka loo igmaday ama mas-uulka ama dhibaato aan mas-uulba ahayn ee dhibaato ku hay bulshada Soomaaliya inaan u ifino. Halkaas caaw kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Diidacadda isku soo dabariday, idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ummaddeena xaqaa tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iimaanka Allah u toosiyo, sharciguna wax walbaa ka sarreeyo. Sharcigu waa waxa keliya oo haddii la xado ugu xun. Wax la xado waxaa ugu daran sharciga. Hanti la xadaa, dhul la boobaa waa la soo celi karaa, laakiin sharciga haddii la xado, sharciyadda haddii la xado, wax walba sharcigii si aanay loo fasirto, taasaa ka xun. Waano Axmed, halkaad nagala socoteen intaanan ka bixin barnaamijka, halkaad kala socoteen waa warbaahinta SWTV, warbaahin Fikraddaada xor u tahay, aan marnaba aanan fabray lagu reebin. Dadka Soomaalida u adeegta si xora. Fikradaada, aragtidaada si toosa. Waa warbaahin saddexda habeen, Jimcaha, Sabti, Axad ayaanu soo galnaa inta badan, anagoo fikradeena iyo aragtideena dadka Soomaalida wadaagan. Haddaba ku xirow SWTV. Halkaas waxaa barnaamijka
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.